Hantiilihii reer Bani Israa'iil dhulka ayaa si toos u liqay. Ma ogtahay sababta Qaaruun loo halaagay? Like saara muuqaalka. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil, qoomkii Nabi Muuse calayhi salaam, kuwaas oo ku noolaa Masar xilligii Fircoon, iyagoo lagu qasbi jiray shaqo iyo addoonsi lagu duleyn jiray. Mid ka mid ah ujeedooyinka waaweyn ee risaalada Nabi Muuse calayhi salaam waxay ahayd in reer Bani Israa'iil uu ka xoreeyo dulliga iyo addoonsiga Fircoon. Qaaruun wuxuu lahaa hanti aad u fara badan, maalkiisa waxaa lagu keydin jiray qolal bir ah oo qasriga ku yaala, furayaashiisuna waxay ahaayeen silsilado culus oo xitaa koox rag xoog leh ay ku dhibtoon jireen qaadistooda.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Markii ay dadku arkeen kibirkiisa, waxay kula taliyeen inuusan kibrin, waxayna u sheegeen in Alla jecleen kuwa isla weyn. Inkastoo reer Bani Israa'iil la addoonsan jiray, Qaaruun isaga lama addoonsan. Wuxuu raacay dariiqii Fircoon, wuu kibray, wuu xadgudbay, wuxuuna doorbiday nolosha adduunka. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa u diray dad caqli leh oo ugu digaya kibirka, waxayna ku yidhaahdeen: maalka Ilaahay ku siiyey waa imtixaan, ku bixi khayrka iyo jidka Ilaahay, raadi aakhiro, hana iloobin qaybtaada adduunka, u naxariisa dadka, dhulka ha ku faafin fasahaadka.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Waxay sidoo kale ku yidhaahdeen: waxaa kaa xoog iyo kaa maal badnaa dad hore, Ilaahayna wuu halaagay. Laakiin Qaaruun wuu iska dhaga tiray, wuxuu yidhi isagoo kibir ka muuqda: maalkani waxaa ku helay aqoontayda iyo kartidayda, isagoo ilaaway in Allah yahay kan bixiya risqiga.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Maalin dad badan hortooda Qaaruun wuxuu ka soo baxay qasrigiisa isagoo si weyn isu qurxiyey, adeegayaashiisuna waxay wateen silsiladihii furayaasha aadka u cuslaa. Dadka qalbigooda daciifka ah ayaa dhahay: ka waran haddii aan heli lahaynay hantida Qaaruun, walle waa nin nasiib badan. Laakiin culimmadii iyo mu'miniintii ayaa ugu jawaabay: ka baqa Ilaahay, ajarka Ilaahay baa ka khayr badane. Markii habeenkii la gaaray, dhulka ayaa gariiray. Qaaruun wuxuu ku jiray qaybta hoose ee qasrigiisa. Dhulkii ayaa kala dilaacay, qasrigii ayaa hoos u dhacay, tiirarkii iyo dhagaxyadii ayaa dumay. Qaaruun iyo gurigiisana dhulka ayaa liqay.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Ma jirin cid badbaadin kartay. Subaxdii dadkii ayaa u soo yaacay meeshii qasrigu yaalay. Kuwii shalay ka maseerayay ayaa yidhi: runtii Ilaahay baa risqiga u waasiciya cidda uu doono, cidda uu doonana wuu ku ciriiriyaa. Waxay qireen qaladkoodii, waxayna yidhaahdeen: alxamdulilaah, Ilaahay baa naga badbaadiyey halaaga. Like saar haddii aad ka heshay qisada.